Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka ka salaamayaa golaha abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya oo magacooda marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo Gaadh 5 sa iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa Cabdilaahi Cali Ibraahin Geelle. Waxaan halkan ku qabanayaa maaso magaceeda la yidhaahdo Dardaaran. Maasada Dardaaran waxay ku socotaa golaha abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya iyo guud ahaanba hal abuurka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa 15-kii bishii sagaalaad 2019-ka. Maasida Dardaaranna waa tan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dunidaynu joognee daayinkay sameeyee derme lagu negaadiyo dhulka dahab ka yeelee dabadeedna buuraha dayrkooda mariyee dhirtu daaqa bixisee doog wada cagaar iyo deegaanta saaree dooxyada ugbaadka degganaada yidhi ee dunjigiiba noolaha degelada ku uumee deeqaan yarayn iyo nimco loogu daadshee dayixiyo cadceeddana dusha sare la mariyee durdurrada xareediyo badda iyo daruuraha ku dabaasha lagu yidhi. Dawliilka muuq iyo dubka iyo oraahduna duwanaansha noqotee dir weliba afkiis iyo danihiisa raacdee dawgooda noloshiyo deegaama yeeshee dabeecada u gaar iyo dooq lagu lamaanshiyo damac lagu abuuree daawo caafimaad iyo duumada xanuunka deris looga dhigay ee dagaalka iyo nabadiyo diraacdiiyo barwaaqada midba door ku yeeshee dirirrada isdhaafiyo duhurkiiyo habeenkii isu daba mareenee daafaha adduunyada qofba dacal ka joogee dusha waxay ku sidatiyo degta waxay ku qaadoba daabaca wargeyskiyo diiwaanku qorayee waayaha dambeetiyo dedan iyo wixii lumay labaduba dareenkiiyo daalacan warramayaan. Dulalaati maahee damalkeenna golihii iyo duqaydiiyo abwaanada damalka iyo golihii duqaydiiyo abwaanada dirmadoodu tiilee taariikhda dunidiyo derajada afkeennii lagu daabacayee deelqaafka ba'an iyo dalab laga tiraayee dunta wacan ka soohee dhaqanka iyo diintii dabarkoodu yahaye dulalaati muuqdow. Shanta iyo dantii guud culimmada dareenkiiyo halabuurka daahfuray kala dooran maayee daaje iyo hiraabiyo dirir seer ma weydow halqabsiga hadiidina suugaanta dihin iyo deellayda lagu furay. Aniguna dunuub iyo dembi kororhsan maayo dulmigiiyo xasaradiyo diradiraha jaan iyo dollaala kuma baran. Gabaygaygu daanni iyo dakharada hurgumada leh doogaha ma kiciyo damqi maayo boogaha daawadoodu maqan tahay. Dab inaan bakhtiiyo daminaayo mooye dogobada ma sii shido. Darka maanta joogiyo nin kastoo damcayo waxaan kaaga digayaa dambas dhamac ku jiifiyo digan yaan la noolayn dabaylaha xagaag iyo duufaanku sugayaan. Aw Faarax Duulaan ka dardaaran adiguna. Daliigaha tilmaantiiyo dabalulatadooduna daliigaha tilmaantiiyo dabalulatadeediyo duxda aan ku larayaa dar Ilaahay weeye. Durbaan laysu tumay iyo dawan dheer ha noqotee dalandoolka jiitiyo dooq jacaylna gaarsii. Demanaha warmoog iyo dadka ha u iftiinshee dildilaha ku soo xarar daymada abwaankiyo Dalmar faalladii soo danwadaagta maqashii. Doraad gocashadeediyo isuduurxulkeediyo dulmaryana ka soo guur danni iyo wax dhalin karaa dabka naarta lagu shido. Dalluunta iyo bohlaha darandoorri ha u marin dufan iyo labeen iyo dux waxaan ku gelinayn iyagana ka diga rogo. Weligaa ha daa'imin dulalaati muuqdiyo daldaloolka maansada deelqaf ku idil yahay. Marna waxaan u digayaa dunjigiiba golihii iyo halabuurka dunidii iyo dalka maanta joogee doorkoodu baaqsaday. Dillo waxaan u haystaa dadka ay matelayaan suugaan dallegan iyo aragtida dayowdiyo diif iyo xumaantoo dayac lagu baxnaanshiyo didma lagu caweeyiyo dalambaabi socod iyo dibna eersi mooyee dalag looga aayiyo dib waxay ka noqoniyo duug maxay ka tegayaan. Arday daabacaysa iyo daayar soo koraysaa daaraha aqoonta iyo dugsiyada waxbarashada duruus looga dhigayaa diiwaan ku qorayaa. Dulucdiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay nin walbow dadaaloo doodaada golihii iyo suugaanta daahiri derajada ammaanta iyo duco aad la hoyatide. Anna daali maayee darbadaha tixdaydii waxa aan ku sii daray weligay degsiimada danwadaagta beelaha dacar uma macaanayn dibindaabyo gacal iyo dingaraaro kuma dhigin Soomaali dirir iyo duulaan dhexdeeda daanniyo dhib kama talin mana doonin weligay. Dila reero seexdoo dabar gooya maan odhan ma deliishan aayado dulmi lagu bannaysto dacwad beena maan qorin. Dembi ruuxan gelin iyo Danyar iyo masaakiin, duqay iyo indheergarad, deldelaadda mariyo derajada la sheegiyo dallacaad ku qaadoo wax ku doono maan odhan. Dunyo uu ninka la dhaqay, diintu waa halkeedee damacaaga geliyo duuduubo maan odhan. Qowlaha dayoobiyo dooxatada ma sooriyeyn, daandaansi kibiriyo digashana umaan dhalan doqniinafaanka ah. Danabkiiyo rasaastiiyo dubaabaadka culus iyo dubayaasha waaweyn dalabkooda maan gelin. Damdagiigan gubashiyo degel qiiqay kama talin. Dadib ceel ku yaalloo durkayoo fogaadoo dalqadiisu dheer tahay, dawliskiyo wadaamaha kula daadegmooyee, dar la jiiro ma aqaan, duulna eeda kama gelin. Duunyana ma baylihin, dadnimana kamaan tegin. Degmo caawa nabadoo doojinaysa xoolaha, daal iyo harraad iyo diif ku seexan maysidii doobigooda buuxsamay, iyagana u diidoo dambarkiiyo karuurkii ha ka daato maan odhan. Badda soo dilaaloo dalka iibso maantoo duurjoogta lacagee dugmaddayda may gelin, dumaddayda may gelin. Dabaqyada fardowsiyo daaraha adduunyada isku doorso maan odhan, dadna layma kala guro. Shantu dalab ha noqotee daaqadaha ka saaroo ha la dumiyo maan odhan. Derbiyada u taagoo derajeeya mooyee kala daadi ima gelin. Dooddiina kaga baxay nin walbow dareenka dadnimiyo nasiibka damac iyo hoggaanka damiirkaaga waayaha dookhaaga ku cabbiro, dibna ha uga sheekayn duulduulka ereyada daad xortu sidatee dibnahaagu weri.